Habeennimadii ayuu ka dhaqaaqay Andokiya isagoo u sii jeeda dhanka iyo boqorka. Maalinkii dambe kolkii uu dagaalhaan tegey ayuu Islaamuna soo gaaray deegaanka Andokiya isaga oo wata ciidamo xoog leh. Qabaa'ilka Maayada ayaa ka mid ahaa ciidamada la socday oo iyagu ahaa kuwo watay oo ku dagaalama fallaadhaha sumaysan. Qofkii ay la helaanna waxaa si dhaqso ah uga daata timaha madaxiisa, isla markiiba kulaylka mariidka ayaa dila. Haddaan u soo laabanno ciidamadii joogay deegaanka Andokiya, jidka ayay kaga hortageen badriiqa cusub ee lasoo diray ee la odhanayay Islaamu. Islaamu iyo askartiisii markay taas arkeen iyo soo dhoweynta, aad iyo aad buu u yaabay. Intaa kadib waa uu qooqay oo waa uu kufriyey. Ciidanka bartankiisa ayuu teendhada ku joojistay iyaga oo isku.